Beeshii caalamka ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi faragelisay khilaafka culus ee u dhexeeya xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Arrintan maxaa looga gol leeyahay? Dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda culus ee Xasan ay markaa u cayaarayaan, maxaa wakhtigan cadaadis ah oo markaasi saaran Xasan iyo weliba kooxdiisu? Arrintan cidda ka shaqaynaysa, istaraatiijiyadda iyo qaabka ay wax markaasi ku socdaan, falsafadii mucaaradka oo wakhtigan la bedelay, xubnaha wakiilada beesha caalamka halka arrin ay markaasi Xasan arrintiisu ka dhaqaaqi la'dahay oo wakhtigan la shaaciyey, waa maxay khilaafka cidda uu markaasi u dhexeeya ee markaa la xallin doono? Halka arrin ay ka wada midaysnaan doonaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo xog sir ah aynu markaasi ka helnay. Balse marka kugu horreysa, muuqaalka laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Hoggaankii mucaaradka oo isbeddel xooggan wakhtigan markaasi lagu samaynayo, maxay ka dhigan tahay faragelinta xubnaha mucaaradka khilaafkoodu wakhtigan lagu sameeyey? Yaa arrintan soo qabanqaabiyey? Maxay tahay shaxda siyaasadeed ee kooxda Xasan ee villada iskuraranka ee wakhtigan loo degay? Madaxweyne Xasan Sheekh, waa maxay qalqalka xooggan ee wakhtigan ku furmay midowda mucaaradka? Maxay isaga uga dhigan tahay shirkii xalay villada ka dhacay, casho sharaftii kadib Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee baarlamaanka xildhibaanadiisa loo sameeyey? Xasan khudbaddii uu markaasi jeediyey maxay uga dhiganayd? Xubnaha mucaaradkana kulamadoodu goormo ayay si toosa u furmi doonaan? Hal arrin oo ay ka wada midaysan yihiin oo wakhtigan la helay, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii ugu horreysay ayay kulan foolka fool ah isugu imaan doonaan tan iyo markii Cabdiraxmaan uu ka gocanayay weerarkii 2027 xukuumaddii Farmaajo ee wakhtigaas gurigiisa lagu qaaday, taas oo dad badan oo isagu staff u ahaa oo ehelkiisa halkaa lagu laayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tan iyo sannadahaasina waxa uu ka gocanayay weerarkaas. Arrinta mucaaradkana waxay ka dhaqaaqi weysay shakhsiyadan iyo weliba xilligan labada nin oo toos u kala fog. Cabdiraxmaanna uu ahaa qofka keliya ee si toosa uga shaqaynayay in Farmaajo uu ku soo biirin madasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Xubnaha kale oo uu Khayre xitaa ka mid yahay guud ahaan way ogolaayeen in Farmaajo uu qayb ka noqdo golaha mucaaradka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la isla aadi doonaa wadahadal foolka fool ah oo xubnaha wakiilada beesha caalamkana arrintaas ay xallin doonaan, maadaama laba jiho ay u kala socdaan mucaaradka: golo mustaqbalka Soomaaliya ahi iyo Farmaajo oo kooxdiisu iyaguna qayb gooni u taagan ahi. Waxaa la isla qaatay in marka hore inta aan Xasan la weerarin guud ahaan la isla qaato arrintaas xallinteeda. Xasanna uu ku qasban yahay in wakhtigan uu isagu markaa miiska wadahadal ka yimaado, marba haddii xubnihii mucaaradka ay midaysan yihiin. Istaraatiijiyadaas iyo waxa laga dhaxli doono ayaan rabaa in marka kugu horreyso muuqaalka aan kula wadaago. Dadka Soomaaliyeedna waxay soo jeedinayaan markii ugu horreysay aqoon-yahanka dalka u dhashay inay iyagu marka hore mucaarad ka heshiiyaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dood xasaasi ahi oo mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed isagu uu ku soo bandhigayo arrin sir ah oo uu Xasan intanba markaasi ku soo socday si mucaaradka iyagu khilaafkoodu uu isagu u arkay fursad. Nabadoon Axmed Janaale waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ahi, waana nin Soomaalinimada ay markaasi ku weyn tahay, sidoo kalena inta badan dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn u soo bandhigo. Axmed Janaale waxa uu markaasi sheegay in guud ahaan waxa xilligan markaasi intaan fursadda uu ku helay Xasan ay tahay kala qobqobka mucaaradka ku yimid iyo sidoo kale khilaafka dhexdooda u dhexeeyo. Waxaa la soo bandhigay sir culus, Xasanna uu dhinacyadu marba marka kasii dambeysay sii kala jeedinayay.
Arrintaas oo nabadoonka uu ku sheegay in marka hore talo midaysan la wada qaato, sidaasna Xasan lagu wajaho iyo weliba kooxdiisu. Dood xasaasi ah ayaa idinku soo foolle oo siro badan lagu qarxin doono. Wuxuuna markaasi sheegayaa in arrintan loogu baahan yahay in mucaaradka marka hore ay isugu yimaadaan, kulan wadajir ay qabsadaan, halkaasna allabari lagu sameeyo. Wuxuu dul istaagay Xasan iyo weliba farsamooyinka cajiibka ahi ee 2022 markii uu xilka yimid uu isagu la soo kala baxay. Marka ugu horreyso arrintaas iyo weliba sirta la qarxiyey ku soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaanu marka hore weydiinay bal Xasan iyo waxa mustaqbalkiisa uu ku dambayn doono, kulamada mucaaradka ay markaasi yeelan doonaan ma noqon doonaan kuwo markaasi guulaysta. Nabadoonka ayaan ku soo dhaweynayaa.
Waxaa warkeen yani ma garanaysaa ay qusaysaa ama ay u daaran tahay in aan ka hadalno xaaladda Soomaaliya oo karkar ah oo kulul oo ma garanaysaa yani marnaba yani jihaysnayn oo jiha loo raadiyo aysan jirin. Marka aniga halkan hadda waxaan rabaa inaan maaragtay yani markay tahay Muqdisho sama bixinta ama difaac qaran ee ay ku kooban yihiin Shariif Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo ma garanaysaa ninka la yiraahdo ra'iisul wasaarihii hore Khayre iyo intaba maaragtay yani ay ka kooban yihiin intaba ayaan rabaa inaan marka ugu horeyso gooni ahaan aan maaragtay yani fariinteena gaarsiino. Fariinteenna waxa ay tahay marka ugu horeyso waxaa naga maqan oo ma garanaysaa beesha caalamka iyo intii oo danaynayso Soomaaliya, waxaa maqan allabari, waxaa maqan in maaragtay yani la duraanto, waxaa maqan in maaragtay Ilaahay talada la saarto, waxaa maqan ma garanaysaa khaasatan yani si gaar ahaaneed aan maaragtay u faraayo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo samabixinta inta uu ka kooban yihiin. Marka ugu horeyso waxaan igu fariin ka bal horta kow naga gaarsii meesha ay wax ka soo calaa yihiin in ay tahay sidii lagu yaqiinay muslimiinta ama jihaadka, yani in ay marka ugu horeyso wax kastaa jiraan waa in maaragtay ay maaragtay warkayna ay maaragtay yani dhagaha u furaan oo ku saabsan in Ilaahay subxaana wa tacaala yani xataa haddaad gurigaaga ka baxaysid waxaa yani lagu baxaa bismillahi raxmaan raxiim, yani biismika allaahumma tawakaltu ilayk wakafaa billah wakiilan. Ilaahay subxaana wa tacaala yani in la cuskado, khaasatan annaga hadda waxaan rabnaa hadday noqon haysa xataa annagaba aan soo bixina in maaragtay yani la duraanto, in la duraanto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka siduu yani meel kasta oo nagu faraayo in yani annaguna hadda aan yani runtii yani aan yani islu meel dhignay in Sheekh Shariif oo ma garanaysaa laga soo bilaabo ilaa iyo heerkan lasoo gaarsiisay yani hadax ma garanaysaa iyo inta la joogto in la heshiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddiis loo heshiiyo, in ma garanaysaa daacad laysu yimaado, in marka ugu horeyso xoolo lasoo maaragtay la qasho oo ma garanaysaa yani masaakiinta la quudiyo oo haddana yani ma garanaysaa la duraanto. Wax weyn baa jiraan, waxyaalo badan oo weyn aa jiraan oo musnad Xasan Sheekhda yani laga filaayo ama laisu sheegayo dhammaan culummada hadda oo aan ka maqalnay ee Soomaaliya ku nool in la yiri yani ma garanaysaa war Qur'aan ha la akhristo, war Ilaahay ma ha loo noqdo, war Ilaahay subxaana watacaala ha la cuskado. Marka aniga dhowr jeer waa u sheegay ninka Sheekh Shariif Iyo ma garanaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ma garanaysaa yani samabixinta oo dhan inay maaragtay yani si maaragtay yani in ay duraantaan oo ma garanaysaa Xasan Sheekh ay ka duraantaan. Xasan Sheekh waxaa lagu tabayaa in uu maaragtay yani waxyaalo oo yani ma garanaysaa oo asaga aaminsan yahay oo ah ma garanaysaa waxyaalo oo aan maaragtay annaga haddaan rabin inaan halkan ka sheegno, laakiin yani Xasan Sheekh siduu ku dhaqmaayo ay tahay siyaalo oo maaragtay yani aan Ilaahay raalli ka ahayn, oo mar allaala markii ay noqoto yani ha noqoto beesha caalamka xataa markuu tago yani aad moodid inuu maaragtay yani asaga oo garabka yani sun aga jirto oo yani ma garanaysaa beesha caalamka nafsadooda aysan maaragtay yani si go-an aysan waxay karin. Marka ugu horeyso Sheekh Shariif iyo sababixinta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulligood horta war waa kusoo celinayaa. War annaga haddii loo baahdo xoolo annagaa soo dirayne, hala duraanto. War Ilaahay subxaana watacaala yani Qur'aanka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay lagu adkaadaaye, Ilaahay subxaana watacaala hala hoos tago, Ilaahay hala baryo oo masaakiinta hala quudiyo oo sadaqaday kamid tahay, iyaga oo markaas inti duraantaan haddana ay maaragtay yani dhexdooda ay heshiis Ilaahay tawfiiqda Ilaahay markaas oo waafajiyo oo ma garanaysaa yani hebela ku dhegan iyo hebela inta aaday iyo doorashada saan iyo waxaan maaragtay yani waxay kusoo koobaysaa markii ay kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay isku dhaarsadaan oo ay Ilaahay yani mar u gacmo hoorsadaan oo ay Qur'aan akhristaan, markaas kabacdi wajihi karaan. Marka taas waxa waaye waa fariinta aan ka wado halkan dadka oo culammada iyo nabadoonnada iyo siyaasiyaasha intaba yani ay leeyihiin Soomaaliya waxaa ka maqan inay Ilaahay subxaana watacaala u noqdaan. Annaga waagii hore waxaa arki jirnay haddii oo roob la waayo in ma garanaysaa yani dugsiyada Qur'aanka iyo inti loo xido ma garanaysaa Qur'aanka Ilaahay subxana watacaala madaxa la saarto, yani oo markaa waa roobdoon lagu doono Ilaahay subxaana watacaala, ya ayuha aladiina aamanuu, yani saasoo kaleento. Ilaahay subxaana watacaala markii naxariista Ilahay inta timaado yani wixii Ilaahay laga baryo laga helo, yani roobdoon la weligeedba meel kasta ay jirto. Haddii dhibaato iyo cudur iyo balaayo iyo jiraan, marka ugu horeyso yani Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo in laysu duraanto ayuu Ilaahay subxaana watacaala cabdhici jirtay. Marka hadda aniga waxa aan maaragtay yani dhaliilsannahay Hal Xasan Sheekh in uu maaragtay asagu marba maaragtay yani khuraafaad uu aaminsan yahay ay magaranaysaa aad arkaysaa marna inuu yidhaahdo warkaalay ii imaada waa heshiiyeynaa, markay u tagaanne aa u malaysaa inay biyo ku shubmeen oo ma garanaysaa yani kasoo tegayaan yani marka oo aysan go'aan lahayn. Marka waxaan maaragtay yani aniga warkayga hadda ku daaran yahay waxay tahay khaasatan Xasan Sheekh ma aha mid maaragtay yani awood Ilaahay baa lehe loogu hortegi karo asagoo khuraafaad iyo balaayo raacsan. Mar kasta uu ka soo tagana beesha caalamka si toos ah markaas u weerarayo yani ma garanaysaa samabixinta yani ama ha noqoto Sheekh Shariif ama ha noqoto ra-iisul wasaaraha ama ha noqoto dhammaantood, yani weerar aysan ka filahaynin meeshii oo beesha caalamka ee farto in ma garanaysaa aan la dagaalamin oo Xamar lagu dagaalamin marka soo faraan, laakiin si maaragtay si oo maaragtay yani wadajir ah yani ma garanaysa lasoo dhisto Soomaaliyeed waxay raalli ka yihiin yani laisugu yimaado. Marka waxaasoo dhan waxay burayaan mar alla markuu ka soo baxo In uu maaragtay Sheekh Shariif iyo oo ma garanaysaa sugayaan, asaguna uu hore dagaal ka bilaabayo iyo inuu barakicin sameeyo oo ma garanaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo barakiciyo iyo meelaha ay joogaan samabixinta iyo ay joogaan oo ay ayaguna indhaha ka fiirsanayaan shacbigii oo maaragta masaakiinta ahay, yani guryaha laga saarayo oo ma garanaysaa dhibaatadaas ay jirta. Marka sidee bay indhaha inti kala furaan oo Qur'aan akhristeen, yani ay maaragta yani Xasan Sheekh ay ku fiirsanayaan kaliya, ma garanaysaa in ma garan. Taasi waa wax la yaab leh oo dhammaantayna dadkan diasporada oo joogo oo wadanka dan kale ay leeyihiin, warniyahow waxbaa jire, yani ma Qur-aanka Ilaahay ma la hoos galo, ma maaragta yani haddii xataa ay soo baxaan oo Xasan Sheekh oo isku dayo inuu dhul burburiyo, yani ayagoo aan dagaal weyn aysan ku qaadin, laakiin katarabiilka iyo markii ay soo aadaanba inay dhul qaataan, haddii ay maaragtay toogtaan oo maaragtay yani meesha ay ku sugaan oo madaxa markay soo qaadaanba kuwa soo baxayo ama boliis ha noqdaan ama askar ha noqotee ay yani xabadeeyaan si aysan mar dambeeto aysan u soo noqonin. Taas waa taasa la rabo, yani oo aan la dhihin mucaaradkii baa na soo weeraray aan la dhihin, oo ayagu markay soo baxaan Xasan Sheekhay hadda mar kastaba oo faraayo inuu ciidan usoo diro, ciidankaas haddii laga hortago ay ku sugtaan meeshooda, ayaga duulimaad soo dhagaha laga garaaco oo lagu celiyo meeshooda, ay meeshooda ku sugtaan, wax fiican waaye. Marka waxa ka maqanna waxa waaye yani wadajirkii iyo ma garanaysaa in ay maarata dhexdooda haddii khilaafaad uu jiro, yani wuxuusan Ilaahay ka raali ahayn, ma garanaysaa in ay maarata yani marka hore heshiiyaan, khilaafaadka iska daayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala talada saartaan oo yani taas yani waxaan farayaa dhowr jeer ayaan Sheekh Shariif yani usoo faray oo aad moodid inuu ka dhegala-yahay oo ka dhima yahay, oo Sheekh Shariifna uu yahay sheekh nabadoon ah oo yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani ku manaystay inuu xaafid Qur'aan yahay, inuu nabadoon fiican yahay. Marka waxaa ka maqan waxay tahay, waxaa arkaysaa isaga oo yani microfonka intuu yimaado yani weji qurxoon aan maaragta yani uusan ku hadlaynin, oo aad moodid inuu sida digaag oo madaxa laga dhuftoo kaleento, oo kulligood yani ma garanaysaa ay yihiin dad wax qaba karta aysan ahayn. Marka waxa ka maqan waxa waaye midaan oo fariinta taas oo ah war Qur'aan akhrista, waa cad tahay, dhegaha ku fura, war Ilaahay subxaana watacaala 114-ka yani akhrista, oo idinkana khilaafaadka laa takhlifu Ilaahay subxaana watacaala uu yiri, yani waa haddaa kasta faraaruq u yimaado waxay noqonaysaa waa fashilmaysaane. Ilaahay Qur-aankiisa ay saa tahay, marka hore heshiiya oo cabdir, yani haddii midkood uu qabo dacwo ama uu qabo yani uu ka qabo doorashada, yani haddee meel baa kasoo wada jeedaane, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday noqonayso iyo Odowaa, Odowaa xataa saas oo kaleento waa in yani uu ka mid yahay dadka Qur-aanka loo saarayo, oo markasta Xasan Sheekh oo yani marna Odowaa uu yani ka qaadayo, marna uu maaragtay yani soo celinayo, marna uu sii celinayo, yani oo hadda aad u malaysid yani inuu aad iyo aad u niyadjabsan tahay, u niyadjabsan yahay ninka la yidhaahdo Odowaa, oo ciidan fara badan mar kasta keenayo oo la raacsan yahay. Marka yani waxa waaye haddii ay marka ay noqoto dagaal, hadday noqoto lama iclaamiyo. Xasan Sheekh asagoon filahaynin oo lasoo duraantay oo Ilaahay talada loo soo qaatay, Allahu akbar inta la yiraahdo, xabadii la ridayo xataa Allahu akbar la yiraahdo, sida yani magaraysa yani khulafaada maaragtay yani iyo dadka ahlulcilmiga yani ka hadlaan ay tahay xabadaasi.
Xabadaasi meel fiicanay ku dhacaysaa. Marka waxawaaye lama sheego haddii uu Xasan Sheekh uu qaadan waayo in ma garanaysaa doorashada uu dhulka soo dhigo haddii la rabo oo beesha caalamka aysan markaas mar kastaba yani ay ma garanaysaa gogol la dhigaayo, lasii soconayo, lasoo soconayo. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay in habeen ha noqoto, maalin ha noqote, afarta Berdahle idinkoo diyaar u ah inaad dagaashiin, aad ma garanaysaa si toos ah adoon idinkoo iclaamin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yani sida uu ku diriri jira waxay ka mid tahay markii oo la yidhaahdo intee aadnaa, yani si oo munaafiqiinta iyo aysan u ogaanin, bari baan aadaynaa, waqooyigu rabaa hadda inuu aado, wuxuu leeyahay bari baan aadaynaa, yani markaasuu kasoo laabanayaan waqooyiga oo rabeen ay soo aadayaan. Bimacnaa waxawaaye waxay ka mid tahay waxyaalaha oo masilan Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigaba loo sheegay, yani munaafiqiinta inaysan sirtaada aysan sheegin, aysan dhihin, ma garanaysaa, dagaal dhankaan ayna ay kasoo socotaa. Marka
Gabagabadii aan maraynaa, marka soo koob.
Ma dhawa gabagabadeeda. Waxaan kuu sheegayaa beesha caalamka oo mar kastaaba yani ma garanaysaa Xasan Sheekh waqti u qabanayso 24 hour, markuu yimaadana yani waa inaad soo dhistaa, yani inay is og yihiin aad u malaysid. Beesha caalamka haddii ay rabto hanaga guurto. Beesha caalamka waa loo baahan yahay, waa wax waqtigan soo gaarsiiyey ilaa iyo dagaaladii ilaa hadda san laga joogo, ma dhaliili karno. Laakiin waxaa u malaysaa beesha caalamka inay Xasan Sheekh ay ku yani ay ku orkacsanayaan oo ay rabaan in, magaranaysaa, ummaddan maaragtay yani dagaal sokeeye ka dhex kaco oo magaranaysa ayago isbaabi'iyaan, oo markasta mucaaradkii ayagoo daacad ah la leeyahay mucaaradkii baa yani baan marnaba yani iswaafaqsanayn iyo waxaas la leeyahay waa been iyo kadaa'ib waaye. Beesha waa laga yaabaa in la kala fikrad duwan yahay oo ku saabsan xagga doorashada, laakiin dhinac kasta oo doorashada ay noqoto, haddee beesha caalamka way ogaatay mucaaradka wuxuu la yimaado, wixii oo maaragtay yani gobollada ay la yimaadiin, wax oo dhan waa isleeyihiinoo haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, waa ayagii baaba hadla dheheen annagaa korjoogtada noqonayno. Way ogaadeen guddiga yani doorashada iyo xuduudyada. Yani Xasan Sheekh wuu ka diiday, wuxuu leeyahay tayada keliya ha soconayso. Hadde taas inuu caalamka markasta saas yani ugu dhiga hadlo, aysan dhehayn okay, marka inay ka tashtaanoo ay gacanta ku qabtaanoo annagaa marka soo dhisayno ay dhahaan dowlad ku meel gaar ah. Marka doorasho kasta ay noqotana yaysan isku khilaafin mucaaradka iyo mu'ayidka iyo yani dad badan baa jiro oo yani oo maaragtay yani doorashada iyo danaynayaan oo ayagana sidooda wadanka inay wax ka noqdaan. Marka ma aha keliya qof iyo laba oo yani meel u leexsana. Farmaajo hadday noqoto yaan loo qaadanin in oo maaragtay Xasan Sheekh uu la jiro, yaan loo qaadanin, laakiin systemkii oo yani asaga yani hadda ka hor looga qaaday oo Xasan Sheekh uu kubiyaaraynayo, yani laakiin yani keliya loo baahan yahay in la qaato qof iyo cod, laakiin guddigaas ay noqoto guddi oo ay beesha caalamka ku kor joogtaynayaan haddii uu rabo Xasan. Haddii uu rabo 4.5 iidane oo gobolada iyo raacsan yihiin, waa sax weeyaan. Moderate la yidhahdaa, yani waxaa keenay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo maaragtay nin yani u bahoobay xagga siyaasadda waaye. Ma aha markaas in uu Yani mucaaridka uu dhibaataynayo. Waxa ay tahay keliya sida looga adkaa karo waxay tahay hadda waa tii uu ku soo galay Xasan Sheekh oo Farmaajo oo ma garanaysaa ka diiday. Marka waa wax iska cad oo kiya oo macnaha halkan meesha yaallo. Marka beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa, maanta waxaan maqlaayay oo ka maqlaayay beesha caalamka bishii 20-keeda, Xasan Sheikhow, waa in aad la timaadaa doorasho loo wada dhan yahay oo maaragtay laisku raacsan yahay la imaw, haddii kalena waa ku maxkamadaynaynaa. Maamul goboleedyada iyo kulligoodna yani dhinaca ay rabaan in ay soo doortaan oo ay ayaguna beesha caalamka ay yidhaahdeen xaggaas aan wareeganaynaa, waddankana waa ka tegaynaa.